Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype. Do it for
Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Fartuun. Maanta iyo dood wadaag cusub. Maanta waxaa ii martay ee walaal cusub. Walaal macaan, dadka isbar.
Hi guys, magacaygu waa Raxma. Waxaan ahay college IT student. Waxaan kaloo ahay youtuberad. Marka iska kay barta dee. Maanta waxaan la joogaa walaashii Fartuun. Fartuun, walaal qaali, waad ku mahadsantahay sida wanaagsan aad iigu soo invite garaysay channelkaaga. Sharaf bay ii tahay. Marka dee maanta waxbaad qasaysaa ee qaskan diyaar u ahee, go on.
Maasha Allah. Raxmaay, reerkaaga waxaa waaye waxaa lagu yaqaanaa qof qaaqaadis badan, micnaha saxankii meeshaas cuntada la saarto waxbaa ka cunaysaa, waa inkire, alaabtii guriga taala dharkiyaa qaadane, waxle adi tuugnimaa lagugu yaqaanaa iska yaryar bis. Waxaa dhacday walaalkaaga weyn lacag uu leeyahay in la waayo oo adiga lagu qabsado, adiguna og tahay inaada qaadin, uu walaalkaaga maaragtay rabo waalidka lacag kale inay siiyaan. Saa ku og tahay waxay tahay marbuu wuxuu kugu yiri lacagtaanaa haystaa, waxaa jeclaa lahaa lacag in lagugu daro. Wiig kadibna wuxuu taagan yahay lacagtii aa iga dhuntay. So waa og tahay in uu khayaamo wado. See u xalin laheyd oo adiga aad dadka u tusi laheyd inaa adiga waxa xadin?
Wallaahi dee waa su-aal complicated. Dadku anay marka hore igu yaqaanin dee tuhun baad leedahay oo tii Raxmaa wax qaadqaad leh, laakiin walaalkaa wuxuu rabaa inuu kaga faa'iidaysto jaaniska Raxma in lagu soo mooso.
Uu lacag loogu daro saas.
Wow, wallaahi dee ma garay, waan dhaaran lahaa oo de maxaan kala samayn lahaa? Ilaan dadkana kolba tuhunkood mugta anigu kama bixin karo, already way iga aamineen waxaan, soo maaha?
Sax sax.
Marka waxaan samayn lahaa dee waan dhaaran lahaa, waxaan dhihi lahaa war Ilaahay ma taqaani, ilaa bay iga tahay, anigu waxaan ma sameynin.
Taas waa kugu raacsanaa, xal kale ma laha, mafahamtay? Waa
Xal kale male, de waan dhaaran lahaa kowdhe. Hadday dhaarta diidaanna waxaan samayn lahaa de waanba iskaga tegi lahaa, war naga tagaan dhihi lahaa mid waalintiin.
Laakiin maxaa sameyn lahaa mataqaanaa, Raxma? Waxaa sameyn lahaa markaan baroorto oo haddii la qaatiyo haddii kaleba ayaga u taalaa, Ilaahay talada saaran lahaa. Laakiin walaalkaas ma ka hari lahayn ilaa aan godka ka galo. Waxaa ka keeni lahaa un maalin inuu warka sheego, ma fahamtay? Kaamirada iyo telefoonka waa ka daba wadi lahaa.
Marka waxaa leedahay walaalka markuu rabo lacag kale inuu loogu daro, yacni ma isaga igu soo moosay oo dhahaya lacagtii maaragtay Raxmaa qaadatay, mise waa iga dhuntay uunbuu maaragtay dhahaya? Dee sifa aniga tiiba wax qaadqaada guriga joogto maaragtay laigu tuhmo. Haddii isaga uu ii dhaho dee badheedh cad uu ii dhaho tiibaa iga qaadatay, horta kaas kadabkiisan goylaa muu noolaan lahayn kowdhe. Laakiin yaa isaga walaahi kadabkiisaan goyla hadduu dee waxaana qaadan anigu waa nacbahay maaragtay, maxaa la dhahaa, wax dadka dee beenta laga sheego. Hadduu been iga sheegi lahaa horta guri kumuu noolaaday ninkaas, aniga iska mid baa guri reerka usoo hari lahaa. Laakiin hadduusan dhihin Raxmadii baa maaragtay baa u malaynaya lacagta inay qaado, dee dadkuusan igu dirin oo maaragtay isagoo filmadaas hadduusan isaga soo xirxirin, de anigu waa u dhaaran lahaa. Haddii dhaarta diidaanna iyaga u taalaa, maxaan ku samayn lahaa? Cerka aadan dhihi lahaa.
Taas waa kugu raacsanaa 100%. Walaalayaal, adinkiina fikirka hoos kusoo qorta. Su-aasha kalaa ku weydiinayo waxay tahay, waa lagu qabaa, ninkaa wuu ku wanaagsan yahay, laakiin mar kasta ummada kaleeta iinay ka sheegaan. Waxay dhahaan Raxmo ninkeeda saas buu sameeyey, gabar hebel buu la hadlay, ee maaragtay waa shixaari, waxaan buu qoray, masuurahan xunxun buu diray. Laakiin adigu caddeynna ma haysatid. Warkana waxaa waay dadka sheegaayo dad aad saaxiibo lilaahi ahayn oo banaankaas aa ka taqaano, banaankaas le warkaas ka maqashaa. Maxaa sameyn laheyd? Sideena noqon laheyd? Sideena ku xalin laheyd guurkaas?
Horta walaale, wax la yidhi waa wax afka laga yidhi. Anu horta dadka waxaan ahay qofka si kastoo maanta loo dhaho qofkaasi waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, anigu xataa haddii qofkaasi magaalada dhan ay maaragtay de warka sheegayso ama hadday cadaymaba ku haysaan oo dee marka haddii qofkii cadayn lagugu tuso de waad aaminaysaa. Laakiin wax cadayna qofka anigu haddaanan ku haynin inuu maaragtay dee wax samaynayo, qof bilcaadana warkii uma raacayo. Waxaan sugi lahaa ilaa iyo dee waxaa la yidhi war jiraaba cakaaru imaane ama luqluq marow laasim ku imaamay, reexa warka ku maahmaahaane.
Sax sax.
Ilaa iyo waxaan waa iska adkaysan lahaa intay maaragtay wuxuun soo baxayaan. Aniguna waxaan ku yidhi waan istaqomeyn lahaayo, waxaan ku yidhi saasaan dee yaa waxana waan raraadin lahaa haddaan isaga xataa wax ka heli karo taleefankiisa iyo waxaan ku yidhi social mediahiisa iyo meelahaas isagoon dee idareemeynin.
Sax sax.
Marka haddaa anigu aayarkayga usoo helaya, hadday ummadaas dee maaragtay cambaaraysanaysa ninka ay kusoo helaanbo, ani ilaa iyo minutka qofkan waxaan ku iri tuugnimadiisa lasoo qabanay unbaan sugi lahaa. Intii kale afkaa juuq ugama dheheen.
Okay, su-aal kalaa marka ku hayaa. Tusaale, waa daba gashay, Wixii baaba aragtaba asoo naag micnaha mas-uulkeeda la gareynaya ama shukaansanayo, adigu ma sii joogi lahayd guurkaas ama guurka saasaa uga soo bixi lahayd?
Horta dee kulligeen dumar iyo rag sidaynu u nahay waynu wada like garaynaa dee social media mugta qof bilaadan ma controli kartidoo de ahaan karaa ama wuxuu raba. Adigu horta sawir la like gareeya anigu wax dhiba uma arko 10 jeer hadday like gareeyeen, laakiin wax shukaansi shukaansi iyo nuhnuh kale haddaan ku arko, dee marka ugu horeysa waadkayga waan aqaanaa. Waxaa waaye, maxaa kuu geeyey? Maxay hata waxaan akhlaaq xumo u geysay soomaa? Qofki dee wuu disrespect gareeyey, iskama cafinaya aayar. Waxaan ku uri wuxuu dee waan tusinayaa yacni inaysan layska kay qiyaani karin aniga maaragtay oonan de iska cafinaynin inuu maaragtay dee wixii aan halkaa ku dhamayn ama inuu edab yeesho. De hadduu markaa aan go-aanka soo gaadho nin ad adagoo waxaan ku iri effortless uu ituso dee inuu maaragtay ka regret gareeyo wixii uusan rabin mar dambe inuu sameeyo, waxaan ku iri ooba u hoogo ooyo markaas malaa in yar baan u naxariisan lahaa. Laakiin hadiiba akhlaaq xumada uu keenad, waxaa waaye dee anigiiba waxaa iga maqan yihiin inuu maaragtay waxbuu raadinaya. Markaa dee waxaan dhihi lahaa waynu kala yaacaynaa. Wallaahi anigu kolba in lay khiyaano ma jecli kowdhe. Marka haddaan waxaan arko waan dhamayn lahaa wallaahi. Haddii maaragtay uu qofku aada uga regret gareeyana, dee in yar oo naxariis, in yar oo been ahayn, in yar oo beena maaragtay baa u raadin lahaa.
Waa kaa helaa. Mid kalaa kuu hayaa marka. Ilmaha leedahay, xaajigaaga waxaa waaye dadka ilmaha garaaco. Markuu ilmaha tarbiyeynayo wuxuu u dilayaa sidii maaragtay cadowgiisa inay yihiin, ma fahantay? Adiguna kama heshid. Markasta waxaad tirahdaa, "War Cabdiyow, cunuga ha dilin, war iska daa, war ma kaa yeelaayo." Taas camal hadday kugu dhacdo, see guurkaaga usii dhaqan lahayd, ilmahaagana ooga badbaadin lahayd xaajigaaga? Way dhacdaa tan, way badan tahay weliba.
Wallaahi too much weyn. Xataa faamilasaa ku burburay baaba arkay oo indhahayga anigu saaray kowdhe, laakiin Horta qof bilaadan kuma qaylqaylin kartid oo dee horta ilmihii waa lagula dhalay laftarkaaga, soo maaha?
Sax, sax.
Qofkii weynaa waxaad u sheegaysaa maaragtay sidan sida ubadka loo koriyay inaysan ahayn, adigu si indirect oo qofkiina offend garaynayn, maaragtay uusan de ii dhibsanin oo dhihin naagtani amar iyo qaylo badana baan dee ugu sheegi lahaan, dhihi lahaa, "Walaalo, dee sidan maaha, sidan aynu u yeelno ubadku maaragtay garaaca iyo way kaga sii daraan, maaragtay waa ubadkeeni, inay noo qurux badnaadaan bay rabnaa." Marka haddaan arka xataa xoogaa inuu dee ka dhacsan yahay oo xagga ilmaha buugta maaragtay sida ubadka loo koriyay iyo waxyaalo iyo waxbaan linkiyaan kusoo dirdir lahaa YouTube-ka, meelahaasan wareegi lahaa kowdhe. Marka adigu dee linkiyadaasan u diri lahaayo, adigu qofka saa u educate garayn karo baan u educate garayn lahaa. Laakiin haddaan arko dee inuu rude uu yahay oo de waxay farakabax ay yihiin, ilmahaygaan save garaysan lahaa. Mid waalanta nin lama weynaye.
So waxaad taagan tahay haddii maaragtay xarfihii iyo wixii iyo ay linkiyaashii wax tari waayaan, aniga ilmahaygaan ka dooranaya ninkeyga.
Ha, anigu nink ha ilmahan dooranaya wallahi. Ha, hadduu ninku uusan rabin inuu wax dhagaysto, nin lama weynaan kule ilmahaygaan save garayn lahaa.
Waa lagu qabaa, ninkaaga wuu ku wanaagsan yahay, laakiin mar kasta hooyadiisa aa ku imaato wanaag kuma tusto, ma fahamtay? Waxay ku leedahay, "Raxmaay, wiilkayga uma qalanteed. Raxmaay, maxay tahay nadaafadaada see u xun tahay? Raxmaay, Raxma." Maalin kasta saasay iintaada maaragtay u raaraadinaysaa. Markii wiilka jooga, laakiin xaajiga markuu joogo, tii maba ahaba, hooyadii maba ahaba, waaba never see never heard. Raxma gabadheediyey, gabadhaa jeclaayey ay ku dhehee. Taas hadday ku haysato, Ilaah kuuma keene, see u xalin lahayd?
Well, first of all, gurigayga ma imaadeen sayaala horta.
Haye.
Hadday oo filinka badisiya warka albaabadan ka xidhan lahaa. Waxaan ku yiri, ninka maanu iqabaa mase iyada?
Haye.
Anu iqabaa soo ma ahan? Islaantaa waxaan ku dhahay dee waa Islaam weyn oo hooyaday oo kale ah, waan xushmaynayaa. Maaragtay marmarna waan booqanayaa, laakiin hadday ma aragtay ay fardhaqda badiso, albaabadan ka xirayaa baan ku iri. Maxaan ku dhahay, warba ma jiro. Marka meelay kasoo tanaagoto maba haysatee, marka maxaa idhibi?
Okay, adigu way kuu xuntahay, laakiin wiilkeeda markuu joogo way wanaagsan tahay. Haddaa ilbaabaha ka xirato, way kusoo dacweyso, ninkaagaa isku dhacaysin, because wuxuu ku dhahayaa, "Raxmaay, adaa foodada wado, hooyaday waa wanaagsan tahay. Maalin hebel markaa isla joognay soo saasaan maku dhehaynin? Maalin hebel soo tee cuntada kula karinaysay? Maxaa kaa qaldan?" Haddii lagu dhaho, ka war?
Wow, walahi horta habar mashaakil waay habartaas koo dheer. Laakiin hadday saasoo kale ay damacdo anigii ninkayga inay naga dhex shaqayso, waxaan sameyn lahaa Meelaysa naga soo gaadheen waan ka guuri lahaa horta meeshay degan tahay. Waa for sure dee waxeeda too much weeyaan, moogtahay. Hadduu ma aragtay ay iga daba tegayso, dee odagay igu soo dirayso, waxaan samayn lahaa horta waa iska adkaysan lahaa inta hore kowdhe.
Sax sax
Iska qeylqaylis hadday isagaba u tegayn. Marka waxaan samayn lahaa xaajigan maaragtay la sheekaysan lahaa, xaaji, halkaa iyo halkaas baynu degaynaa, sidan bay ku fiicantahay. Adigu de waxaan ku yidhi xaajigayga maaragtay ka dhaadhicin lahaa ha xoogaa meel maaragtay una kasoo gaari karo, iyaduna ay naga soo gaari karin baan u wareegi lahaa.
Subag
Markaan maaragtay halkaa degnana dee kolba dee way imaanaysaa, laakiin sharteedu way yaraanaysaa inta yar ay joogtana. Haddii maaragtay buuqii ay qalalaasaba ay bilaabayso intay joogtana, waxaan ku idhi dee ma adaa yidhi mise anaa yidhi, shib baan ka dhahay, waxay rabta ha dhurto.
Saasaan kugu jeclaa. Midda ugu dambeysaan ku weydiinaa, maadaama ay youtubera tahay, lacalla waxaa shukaansatay qof meel kasta maaragtay waa iska fahanteen, wuu ogaa YouTube inaa ku jirtid, wuxuu yiri okay, waa kugu qaadanayaa, shaqadaada waa sii wada kartaa. Waa isguursateen, dhowr bilood markaa isqabtaan, Raxmaay, wuxuu yiri ani YouTube-ka horta waaba iska dhex arka, kow dheh, waa inaad joojisid. Adiguna YouTube-ka waxaa ku fiican tahay dhaqaale kaasoo galaan, dhaqaalaha kaasoo galaan familkaaga aa uga taxadaratid, asaga aad culeys saarin. Maxaa sameylay taas hadee kugu dhacdo? Dhiilka kowna uu ahaa waa kuu ogolahay.
Waan weydiin lahaa sababta. Waxaan dhihi lahaa de waxan waad igu ogeyd maarta wadna maaragtay igu soo gashay anoo sameynaya, marka sababta haddii aad u diidaysa maxay tahay? Hadduu good reason ii sheeg waayo qofkii oo dhaho maaragtay waan nacay oo waan ka dhex arkay, waan iska dhaafaysaa, de waxaan leeyahay excuse me, waad igu timid bahalka, waxaan ku yidhi ama waad joogaysaa ama waad tegaysaa. Anigu qof bilaadan iskuma badbedelayo kolba, dabcigaygaa saasa. Yacni of course hadduu dee maaragtay waxaan ka helayo YouTube-ka iyo waxaas dhan uu kaa fargaraynaya, waxaan ku yidhi nin limiti hadduu yahay malaha dee buugga naxariista u fiirin lahaa, laakiin dhuqdhuq hadduu ii keeno habo baay baan leeyahay mawaalanta.
Marmarsihiisa talo waxay noqotay camal iska dheheenaa, Raxma ma rabo inay niman kale kaa daawadaan YouTube-ka, ma fahantay? So anigu nimankaas aan diidanahay.
Waxaas insecuritieskisa Waa yacni I think waxaas dee qofka hadduu diidayo, okay, qofku markaad isla nooshihiin dabeecadaada uu garanaya. Hadduu kugu ogyahay dee qof wanaagsan inaad tahay oo dhacdhac badnayn oo maaragtay nadiifa, dee marka hore waxaas kuulama imaanaya. Adiguna maaragtay wax aadan ka hadlayn dee maaragtay waxyaala maaragtay akhlaaq xuma iyo waxaasoo maaragtay dee faa'iido dadkiina u faa'iideynayso, adiguna meesha aad ka faa'iidaysanayso. Haddii maaragtay intaa uu la-ajigeed uu ka doorbido inuu kaa istaajiyo insecuritieskiisa ama maaragtay kalsooni daradiisa dartii, dee anaga kalsooni daradaada iguma marmarinay sidii orda isi soo dhisleen. Waxaan dhihi lahaa ma aragtay dee ma ihi anigu dugsigii ama malcaamadii iyo qur-aankii edabta la isku bari jiray. Waxaan ku dhihi lahaa qofka marka hore adigu kalsoonidaada dhis, ma aragtay, kadib ii imow, laakiin marmarsiyo inaad iiga dhigato ma aragtay inaad futurekayga ku istaajiso kalsooni daradaada darteed marnaba ma dhici karto.
Naag nool iga dhe walaalay gacalso waa kugu haystaa kow dheh ya adigu. Adigu waxaa tahay naag nool, lagulama tartami karo, dadkii loo baahnaa baa tahay. Intaa kusoo gabagabeynaya, Raxmo, inta ugu dambeysa adaa iskale dadka macsalaamey, waxaa xayeysiisanayso ama sheeganayso adiga leh, maaragtay, inta ugu dambeysa leh.
Waad ku mahadsantiin asxaabay sida wanaagsan aad fiidiyahan waqtigiina u geliseen. Fartuun, adigana waa kaaga mahad celinaya walaal qaali, sida maaragtay wanaagsan aad iigu soo invite garaysay channelkaaga. Waxaan soo dhigayaa channelkayga linkiga xagga hoose ama Fartuun baa soo dhigayso. Marka insha Allah waxaan ku halkaasaynu ka wada socon doonaa.